Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo warbaahintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Ilaahay inugu anfaco aayadihii qur-aanka ahaa ee uu inoo akhriyey xildhibaan Cawaale. Mudanayaal, saaka waxaa ina hor iman doonta wasaaraddii maaliyadda iyo xisaab xidhkii, balse inta ay diyaar garoobayaan ee ay inoo imanayaan waxaan sii qabanaynaa dhowr shaqo oo yaryar oo kooban oo aan saa u sii badnayn. Midda koowaad, waxaa hortayda taalla waraaq ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku saabsan ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa xoghayaha inuu inoo akhriyo qoraalka xafiiska ka soo baxay madaxweynaha. Mahadsantiin.
Warqadda tirsigeedu yahay 128/2021, Garowe, bishii Juun 2020 21-deedii 2021. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixin iibka dhulka laanta bangiga degmada Gaalkacyo. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa ansixinta iibka dhulka laanta bangiga degmada Gaalkacyo oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland 10-kii bishii Juun 2021. Dhulkaasoo cabirkiisu yahay 45 lagu dhuftay 50, waxaana lagu iibinayaa lacag dhan 400,000 ilaa 500,000 oo dollar. Dhulkaas oo laga maarmaan u noqday in la iibiyo kadib markii uu ku habboonaan waayey inuu bangigu kusii shaqeeyo, lana doonayo in dib casriyeen lagu sameeyo laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay ka doodaan kadibna ansixiyaan si waafaqsan qodobka 52aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wabilaahi towfiiq.
Waa xogayuu wuxuu inoo akhriyey qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Sidaa daraaddeed shaqo kasta oo aynu qabanayno waxaynu u maraynaa dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka iyo xeerarka dalku waxay ka qabaan. Sidaa daraaddeed qodobka 52aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu ka warramayaa gadidda hantida ummadda. Sidan ayuuna u dhigan yahay. Farqadda koowaad: wareejinta hanti kasta oo dowladdu leedahay waa in la mariyo habraac sharci waafaqsan. Farqadda labaad: lama iibin karo hanti ummadeed haddii aanay dowladdu dhinac ka ahayn. Farqadda saddexaad: hanti kasta oo qiimaheedu ka yar yahay 55,000 oo dollar waxaa awood u leh xolaha golaha xukuumadda. Wixii ka badan 50,000 oo dollar waxay u baahanaysaa oggolaanshaha golaha wakiilada. Afar, gadidda hantida dowladda waxaa loo marayaa habka tartanka xaraashka furan. Mudanayaal, sharcigu sidan ayuu qabaa. Marka maadaamay ka badan tahay qiimuhu 50,000, goluhu waraqadan waxay u baahan tahay inay cod ka hesho golaha. Sidaa daraaddeed codayntii baynu gudagelaynaa insha Allah billahi kariim, oo ka jawaabi doonaa marka howlwadeennada haynoo diyaariyaan. Mudanayaal, ansaxinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo, yaa ogol? Yaa diiday? Diidmo. Aamus. Mudan la aamuso codayntu inta socoto. Codayntii ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 43, ogol waa 41, diidmo waa 0, aamus waa 2. 43-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo sidaasuu ansax ku yahay, insha Allah laakiin laguna marin doonaa habraacyada kale shaqada wixii oo dhiman. Waana mahadsantiin, mudanayaal.